Midda kale, cudurrada waxay u kala baxaan kuwo oo joogto ah oo eriyada, micnaha xooluhu markay daaqayaan bakteeriyadu keento ku dhex badanaa la arko, micnaha jawiga, micnaha deegaanka ay ku xiran yihiin. Masalan sea coastiga, xeebta dheer, cudurrada baxa hal effect badanaa ku jiro, kuwa kale walow effect uu wada leeyahay haddana halaa usii daran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Ibraahim Maxamed Maalin oo kasoo shaqeynayay ku dhawaad 40 sano xanaanada xoolaha iyo daaweyntooda, ilaa haddana ku guda jira ka shaqeynteeda. Anagoo markaasi wax ka weydii doono su-aalo dhowr ah xanaanada xoolaha. Doctore, kusoo dhawo telefishinka Nuurka Bulshada TV.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haddii aan u gudagalo su-aalaha ee doctor, muddadii aad kasoo shaqeynaysay xanaanada xoolaha, bal nooga faa'iiday waayo aragnimadaada ku aadan. Sidoo kale wax nooga sheeg cudurrada ku dhaca xoolaha, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cudurrada xoolaha ku dhaca way badan yihiin, wax lasoo koobi kara maahan. Midda kale, cudurrada waxay u kala baxaan kuwo oo joogto ah oo eriyada, micnaha xooluhu markay daaqayaan bakteeriyadu keento ku dhex badanaa la arko, iyo kuwa mar soo dhacaala oo meel ka dilaaca cudurka. Cudurkaas kuwaas badanaa waa dilay, waxaa keena virus wax la yidhaaha keeno dilay waayo. Kuwaas waa lala dagaalaa, tallaal ka hortagay leeyihiin ee badanaa curative daawo ma leh. Waxay leeyihiin haddii meel looga arka cudurkaas viruska, waa laga hortagaa, xoolaha caafimaadka qabo dhan la tallaalaa si ay uga nabadgalaan cudurkaas. Kuwo waxaa jira bakteriyadu keento oo xoolaha laga daaweeyo oo badanaa iyagu xoolaha ku dhaca Soomaaliya. Waa cuduradan waa iska caadi, waa kuwan oo masalan shilinta iyo gooryaanka iyo waxyaalo kaloo badan, sambabka marmar. Cuduradu waa badan yihiin, laakiin waa cuduro la daawey karo. Kuwaas waa la daaweeyaa, lagula dagaalaa. Cuduradaas naftigooda kala baxa oo waxay kala yihiin micnaha jawiga, micnaha deegaanka ay ku xiran yihiin. Masalan sea coastiga, xeebta dheer, cudurrada ku dhaco waa cudurrada badanaa shilinta u badan oo dhukaanka iyo waxsaas, gooryaanka iyo waxaas waa kuwa badanaa ku dhaca dhulxeebeedka, sea coastiga. River area waxaa jira cudurro la yidhaha gol iyo gendi uu keeno cuncunku. Kuwaas iyagoo kuwaan hadda aan soo sheegana la qabaan ayay waxay dheer yihiin cunaygaas, micnaha cuncunkaas bahalkaas uu keenayo ogoshayn gendiga aaduuna ugu badan yahay, walow waagii wasaaraddii iyo maamulkii hore dowladda Maxamed Siyaad jirtay ilaa 50 kilomitr oo dhinacan river, macnaha webiga labadiisa dhinaca, waa laga buufiyey gendiga muddo 10 sanaa, 8 sanaa. Xooluhu jiinka webigay daaqa jireen, waxna kuma ku dhici jirin. Badanaa waagaas intaan la buufin ka hor jiinka webiga waa laga carari jiray, because jiinka webiga waxaa jooga bahalkaas gendiga la yidhaahdo. Gendigoo dhowr nooc u kala baxa, hal effect badanaa ku jiro, kuwa kale walow effect uu wada leeyahay haddana halaa usii daran. Marka xoolaha waagii hore dowladdii rajiimkii tegay free ay ahayd daawadu. 18-ka gobol ee dalka daawo oo lacag la'aana dadweynaha la sii jiray, shaqaalana waa loogu dari jiray uu qabto shaqo. Waxaa jirta daabiyad kasta, tuulo kasta nin veterinary joogi jira waagaas oo xoolahaas daaweeyo dhex socda. Marka markaad fiiriso dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Iyo dhakhaatiirta oo dadka daaweysa way kala gedisan yihiin. Markaad si u fiiriso, adiga haddaa baxday hadda dhakhtar tagto oo jiratee dhakhtar tagto, dhakhtarka lambara goosee waa lagu geeyaa. Haddaad soo ag fadhiisato, wuxuu ku leeyahay, "Xaad dareentay? Xaa intaa lagaa haayaa?" Markaad adiga warbixin dhiibto kadib uu ka qaadaa fikir, markaasuu cilmigiisii uu ku apply gareeya. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha saas baa neef cusubul cumur ah inta lasoo rogo jaa mu iyo maa lahayn. Ninka wata naftigiisa weerbaadi way kala waaye aragsan yihiin. Ninka wata neefku inuu jiran u jeedaa, laakiin warbixin badan kama dhiibi kariyo. Marka dhakhaatiirtan oo xanaan xooluhu neefkaas oo jiran oo loo keenaa, wuu weysitayha, wadamo wuu fiirinaa, cilmigiisa ku raashaa, waa daaweyaha, badanaana Ilaaha ku caafimaadiya. Marka daawada available ayay ahayd waagaas, dowladdaa bixi jirtay, dowladdaana shaqaalaha oo ku dhufana ku apply garaynaya sii waxawaaye qaybi jirtay. Haddase markii lasoo galay dowladda burburtay inta ka dambeysa, dadka dhan xoolaha saa daaweysta. Reerbaadiyo waa kaa experience yahay hadda, waa kaa waaye aragsan yahay, iyagaa durtaan. Waxaa kale oo ka maqan physically neefka cudurkan mahu ka yimid iyo awoodiisu waxay la eg tahay iyo magaciisa. Laakiin waxay yeelaan meelaha qaar haddaad aragto si aan waxay u isticmaalaan aan standard ahayn oon sharci ahayn. Feerahay ka mudayaan, feeraha inta ka dhexla ma sharcina maa in laga mudo, looguma talagelin. Marka daaweyntu waqti dheeray soo martay. Haddana dadka dhan private sector waaye. Daawadu waagaas dowladdaa keeni jirtay, dowladdaana qaybin jirtay. Available ma ahayn in baadiye ay helaan dadka, lagamana iibi jirin. Waa loo xoolaha markay meel jiro ka jirto waa soo report garay jireen, baabuur shidaal lagu bixi jiray, shaqaale loo dhiibi jiray, waa lasoo daawey jiray. Marka saasaa loo daawey jiray xoolaha waagi hore.
Aada iyo aad, doctore. Maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta wadanka oo aan iyaga ku tiirsanahay haddaan Soomaali nahay, xooluhu ma helaan daaweyn iyo xanaaneyn tayo leh?
Horta waagii hore xooluhu way heli jireen daawo oo effective ah oo ku filan, waxtar leh. Daawada dowladdaaba keeni jirto, control ma rabin. Marka daawadii la keeno oo dowladdu keento, neefkan haddii u jiran yahay masalan, wuxuu qabaa baadilkuu la-yahay, bahal ogso la yidhaha lagu dhuftaa laba jeer 2 maalmood. Haddii ogso lagu dhufto, fay waa raysanaya. Marka daawada hadda jirta, marka hadda fed up ku dhacday oo dowladda burburtay, daawadan private sectora keena. Wuxuu keenaa sida dadkoo kale waayo waa aragteen dadka quality male. Midda hadda la keeno xataa xoolo dadweynuhu iya gato xoolaha ku daaweysto quality male. Midaan kaloo xanaaneynta, xanaanadii kamid taha daaweynta horta waa xanaanadii kus neefka haddii uu jirado, haddaan la daaweyn wuu dhimanaa.